Si wacan oo wanaagsan, saaxiibada qaaliga ay ku xiran New Podcast. Maanta waxaa wadnaa muuqaal cusub oo ah codka bulshada, anigoo imaada suuqa dalxiiska, dadka ku ganacsada suuqa oo aan la falgalnay, anagoo weydiinay aragtiyadooda iyo qaabka ay u ganacsadaan suuqa dalxiiska, oo suuq aad u ballaaran, ganacsiyadiisuna aad iskugu dhadhow yihiin, oo ahna suuq aad iyo aad u qurux badan. Dadka ka ganacsada suuqa oo mikrofoonada la dhex marin hadallada ay dhaheenna waxaa ka mid ahaa. Soo dhowo barnaamijka codka bulshada, adigoo ku bilaaba magaca mustaxaad.
Waa ku dhowahay barnaamijka codka bulshada. Magacayga waa Cabdullaahi Xuseen.
Cabdullaahi, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aan ku dhex jirno ee meeshaan lagu iibiyo macmacaanka, bal kabaran ganacsigan sidaa ku bilaawday?
Ganacsigan si fiican ku bilaabay.
Waa garta, ma jiraan caqabada aad kala kulantay mararka qaar inuu kulyoon fiican maalinkii aad ka heli weyso ama macaamiishaada ay kugu soo daahaan?
Maanta waa ka helaa.
Waa garta, sicirada buskudka aad gaddo soo sicir miyaa mise siciro kala duwan ayaa jira?
Dabcan sicirada way kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaa la gadaa mid waxaa la gadaa dabcan nus doolar la gadaa, kiiladii $2 ayaa la gadaa.
Waa garta, hadduu hadda jiro qof dhalinyaro oo ku daawanaya oo rabo inuu suuqa dalxiis ganacsi ka bilaabo, fariinta muuqaalka u diraysa maxaa?
Qaabkan ku waxaa waaye ganacsigu qofka galaa.
Waa tahay, daawadayaasha ku daawanaya, maadaama hadda ku dhex sugannahay Xalwa Baari, oo fariinta u dirsanaysa
Waxaan leeyahay anigu soo xira dadka insha Allah.
Caqabadaha kaa soo gaaray. Lacag hadda haddii dowlad ama hay'ad ay jiraan, codsiga ama baaqa u dirsanaysa maxaa?
Ona waxaa helno dowlad fiicnana inoo dhisanto, helno, waxaa helno masuulka inoo kala socoto. Maasha Allah, maasha.
Kusoo dhawo barnaamijka codka bulshada, adigoo ku bilaaba magacaaga.
Waa dhawahay, anigoo magacayga waxaa weeye Maxamed Yuusuf Maxamed Shaqaas.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidee ayaad ku bilowday ganacsigaaga?
Ganacsigayga waxaan ku bilaabay lacag yar oo aan aad u badnayn ilaa gaarayso.
Hadda ka waran waagii aad bilaabaysay, hadda faa'iidada aad kala kulantay? Ma jiraan caqabado aad kala kulantay iyo faa'iidooyin? Hadday jiraan, labadooda.
Beriga hore ee magaalada Kismaayo aan meesha furanayay, faa'iidooyin fara badan baan kala kulmay. Dhaqaale aad u fara badan baa iga soo galay, waxbaa ii kordhay, waxba weyn baa ii siyaaday. Laakiin intii muddo 2020-kii, horta 2016-kii bishii sideedaad taariikh 29 la meesha imaaday. 2020 intii laga gaaray iyo dhaqaale fiican baa iga soo galay. 2020-kii aanta intii udhexayso 700 shalay aan ku furay, faa'iidada aan ka helay inta kama hayo. 700 shalay aan ku furay 2020-kii iyo hadda inta u dhexayso faa'iido weyn kama soo gaarin. Sabaanta hore 2016-kii iyo 2020-kii inta dhexayso faa'iidaan ka helay.
Yani hadda sanadahan dambe dhaqaale fiican ka
Dhaqaale kama helin, dhaqaale ka helin sanadka dambe. Wax dhaqaale annaga ka dalxiiska ahaan markaan nahay iyo dhaqaale wixii aan nahay wax naga soo galo ilaah.
Waa tahay, caqabadaha ugu waaweyn oo xaaladkan idin haysto oo dhaqaalaha idinka hortaagan maxaa?
Waxaa weeye iyadoo ay cunaqabateyn fara badan magaalada Kismaayo ogtahay koonfur noqday marka ayadoo barakacyaal fara badan ay magaalada Kismaayo ku kala jireen, oo badanaa dadkii meeshan ganacsiga wax walba lagu gatay ay guureen oo Istanbul iyo Rajaal 1 iyo Rajaal 2 loo kala guuro, barakacyaal fara badan socdaan ku socdaan badii dadka magaalada badan loo barakacay u guureen. Marka sidaa awgeed bay annaga iyo dhaqaalihii awal aan meesha ka furinay.
Waa tahay, ganacsigaaga maxaa ku weynay harqaanka iyo
Harqaankii iyo baraha iyo harqaan meesha iska baa ii weyn, wax kale ii weyn.
Ma laga yaabaa maalintii kutubyoonka fiican inaad ka soo saarto, mise caqabada ayaa jiro oo kaa hortaagan in kutubyoonka oo dhammaystiran aad hesho?
Way horta wixii Ilaahay qoran baa la helaa. Heli wixii Ilaahay ku qoran baa maalin maalin waa weyn, maalin labada maalin baa maalin waxbaad weyi oo biilkaadi dadka dilka laga yaabaa ku dhaafto, maalin waxbaad ku helaysaa oo mataqaanaa biilka waxbaad helaysaa.
Waa tahay, qofka cusub suuqa dalxiiska oo raba hadda inuu ganacsi ka bilaabo, maxaa kula talin?
Aniga kulley sida hadda aan dhihi lahaa aan awal saxabta hadda ganacsiga.
Haye.
Sida ayadii annagii hoos usii deganeen oo waxba ka haysanin oo baakayaasha xireen oo dadka meesha timid waqti noqon banaanka maalintii labada yar iyo weyn waa la qulquli jiray. Hadda maanta waa arkaan, waa cidladaas hadda ganacsiga cusub oo meeshan.
Soo dhawo barnaamijka Codka Bulshada, adigoo ku bilaab magaca saddexaad.
Magacayga Shariif Cabdiqaadir Maxamed.
Shariif, ganacsiga aqabta muxuu yahay?
Hilibaa gadan. Dolaraa la gadaa. Maasha Allah, kan hilib waa. Maasha Allah.
Waata su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maalmaha maalinta
Maalin waa baara, maalin waa noo gadnaa, maalin bisi waa. Maalin waa biifigeeyaa.
Waa tahay, marka hore ku baan qabada aan ku jiraan, hadday jiraan saas biyo xalisan.
Haa, waxaa waaye maalintii kale oo noo gadmo aan iskugu bixinaa, maalinta kale oo noogu baaran, maalimihii kale oo maxaa iskugu bixinaa. Dadka waxaa waaye maalin uu ku gadmo, maalin uu ku baara samaa. Marka mar alaan mar amaada ku xalinaa.
Sidee ula dhaqantaa macaamiisha kugu xiran oo mar walba hilibkaaga gato?
Dadka naga gataan dad waxaa waaye deena ku siinaa, dad waxaa waaye markuu wato 10,000, markuu doolar wato, mar bisi waaye.
Dadka jiraan dad deyn ku dhigo oo cunaqabatayn kugu hay mise?
Maya, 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 ma jiro. Waxaa dad caadi u kala isku ganacsanaa, dadweynaha soo dhaweynaa, caadi u kala ganacsanaa.
Waa tahay, haddii hadda hay'adda ama dowladda
Macnaha soo qaban karaan meelihiis oo maasha Allah inay noo sameeyaan, ku ganacsano, intaas ganacsiga inoo bilaarayaan.
Codka Bulshada, adigoo ku bilaaba magacaaga saddexaad.
Magacayga Maxamuud Maxamed Ibraahim.
Maxamuud, ganacsigaaga muxuu ka samaysan yahay inoo sheego?
Ganacsi walaalay, kulli anaga xoolaha anaga dhaqaala ka nahay. Suuqna kulley marka maalin bisi waaye oo maalin kasta macnaha wax sida adiga aad rabto isleedaysid, maalin waxaad filaysaa, maalin waa weynaysaa suuqa xaaladiisa waagi
Waa gartay, marka hadda ay dhacdo inuu sicirka kor uu u kaco ama sicirka hoos u dhaco, macaamiisha ula dhaqantaa?
Dee ula dhaqmaa macaamiisha kulli ayagu way ka warayaan, magaalada dhan ay tagaan, wixii shayga la gadaa ayagaa og, meel kasta ay tagaan beeci isku mid waaye. Marka annagana waxaan ka raadinaa kulli meesha dukaanka aan deganahay kiro waaye, labaatan 5 senti camal, adina intaas kasii raadinaysaa.
Waa gartay, marka ma jiraan mararka qaar inuu caqabada aad la kulanto, sida inuu ganacsigii socon waayo, uu istaago oo ama bulshadii deyn ay qaataan oo ay soo celinin? Caqabado noocaas ma jiraan?
Waa jiraan. Ummadda macnaha shantaada farood macnaha ma sinna. Qof ummadda Ilaahay isku mid maaha, qofaa fiican, qofaana iska xun. Dad adi aabaqadaas kala kulma waa jirtaa, laakiin badanaa Soomaalida ay 95% waa kulli.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Bulshada ee adigoo ku bilaaba magacaaga saddexaad.
Amina Qoobstaan.
Barnaamijoo ganacsiga haysta wuxuu yahay?
Waa maqaaxi hore.
Haye.
Maqaaxi baan ka shaqeeyaa. Alaabta naga
Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad ganacsigan aad bilowdo?
Ganacsiga ciyaal baan ku shaqeeyaa. Xoolaha ku qof kasta inuu shaqaystay saasay u dhiirigelisay.
Qutulyoonkaaga inaad kasoo saarto bes miya, mise yaraantaada waxaa jeclaan jirta inaad maqaayad furto?
Yaraan inaan shaqeeyo waan jeclaan jiray.
Haye.
Xaafadda shaqada.
Haye.
Haddana maqaayadan shaqeeyaa.
Waa gartay, qof suuqa ku cusub hadda hadduu jiro oo rabo inuu ganacsi meeshaan ka bilaabo, maxaa fariin ahaan u diraysaa?
In kusoo dhawaado suuqa.
Haye. Suuqa dalxiiska suuq ganacsi ku fiican waay miya maslada adiga?
Aad buu u fiican yahay. Alxamdulilah, annaga waa ku haysanaa.
Waa garta, haddii uu jiro baaq dowlad ama hay'ad u dirsanayso, muxuu noqon lahaa?
Waxyaalo badan oo badan.
Maxaa ka mid ah?
Inay noo qabtaan.
Haye, maxaa ka mid ah?
Shaqaha abuurdeed inay abuuraan camal.
Inay tan kuu balaariyaan.
Haa, kala baxsan weyn anta yar yar maanta soo xistaa. In laga dhigo jeclaan lahaa.
Hadda maadaama aad jibsigan iyo malawaxan mararka ay kugu baaraan, se isku xalisa mise ma dhacdo inay kugu baarto?
Way u baartahay, waa soo deysaa walaa. Tii horan igu suga dhaatana soo cadeynaysa. Waa soo deysaa. Ani jimsaas waxaas ciyaal agoon baan ku maareystaa.
Waa gartay. Ma jiraan dad deen kugu dhiba oo kaa tago mise dadka meel suuqan joogo way kaa gataan?
Way igu dhibaan, baabuurada waa u darnaatay. Intay kala tagaan.
Haye.
Kuna ku siini, kuna kaala tegi, dadka yaa isku kuma dhigin.
Laakiin hadda noloshaada ku filan soo maahan iyo adiga ilmahaaga iyo ciyaalkaaga inaad ku korsato ganacsiga?
Waad isku celcelin.
Runtii ganaanadkii gabagabada barnaamijka ee dadkaasi hadlan waxay ka mid ahaayeen ganacsadayaasha suuqa dalxiiska. Halkaa naga daawanaysaan oo podcast. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, un baa naga dhimanaya, nagu soo bir si aad muuqaalada kusii xig uu soo gaaro. Barta Facebook iyo TikTok followgaaga waa inoo dhiirigelin, like-taadan waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale barnaamij ceenkan oo kale intaa ku kulna, saasiyo nabadgelyo.